Waddankeenna iyo dadkeenna faarka ku qabanno, Geela Doofaar iyo Mamaasan faarka ku qabannay, aan tusnay oon khashifnay, soo bandhignay, adduunyada u soo sharaxnay. Waa guul weyn oo horta la taaban karo oo aan gaadhnay, soo maaha? Dagaalku weli waa socdaa. Ilamaan dadkeenna xoraynayna joojini mayno, ilamaan Mamaasan iyo Geela Doofaar cagta hoos gelin doonno. Taana waan hubaa horta 100%. Annagu waxa weeyaan waana nagu yiqiinnay meeshaan gacan u qaadno, annagoo ka guul keenna mooyaane kama waantawno, waanan ka guul keenaynaa. Taas waa hawaal weeyaan. Arrintuna way sii ballaaranaysaa, dadkuna way kala bixi doonaan. Waxay u kala bixi doonaan dad Ciise asal ah iyo dad maxayda sheegata qarmuun ah oo ku dhex nool ah ayay u kala bixi doonaan. Waxaana guulaysani doona Ciisaha asalkaa guulaysani doona. Taas horta waa waxaan shiki lahayn weeyaan, taasi waa waxaanan shiki lahayn. Waan guulaysanaynaa. Horta aad iyo aad baan u mahadsantihiin dadku. Nacam nacam, waad yaabaysaa waxa telefoonna igu soo dhacaya, waxa nambara lay soo dirayo, waxa hambalyo lay soo dirayo, waxa magaaladii Jabuuti, majlisyadii, suuqyadii, maskaradihii, meelihii laga makhaayadaynayey, meelihii shaaha laga cabayey, meelihii dukaamadii, meelihii wixii oo dhan, magaaladii Jabuuti oo dhan waxaa la hadalhayaa waa Cokaar TV, Heegan Ciise Media Network, Guulaal Barre Buux Wacays, Maxamed Jitaa weeyaan. Marka waa maasha Allah weeyaan. Mahadsanid Maxamed Cusmaan Axmed, thank you very much. Waxa weyan ummadda Soomaaliyeed horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida geesinimada la isku kaya soo garab taagtay ee doofaarka ina Geela Doofaar looga qaban lahaa ummadda Soomaaliyeed. Maahan Ciise oo kaliya, qabiilka Ciise la idhaahdo oo kaliya maa wuxuu dhibaato ninka ay ku hayo. Soomaali weyn oo dhan ninka dhibaatada la dhex hordaya ee dabka la dhex hordaya ee masiibada ah ee loo tooga waayey ee shaydaanka ah waa ninkaa weeyaan. Waxa Soomaali oo dhan isku dilaya ee hubka iskugu dhiibaya ee madaxa isku wada gelinaya ay Soomaali maanta Soomaali qabiiladii Soomaalidu siday isku dilayaan weligood iskumay dilin ilamaa intuu Geela Doofaar meesha joogo. Soo ma garanaysiin? Waxaan doonaynaa in maxay ahayd aad nacaawisiin ummadda Soomaaliyeed, iskuga soo garab taagtiin, brograamyadeeda aad Soomaalida u tabisiin, adeecadaha Soomaalida, bulshada Soomaalida aad u tabisiin, nana suga garab taagtiin. Waxweyn Geela Doofaar iyo qabiilkan meesha uu dhigtay ee qori caaradii mooyaane horta si kale ku socon maayaan. Dhibaatada ugu weynayna haysata waxa weeyaan dadkayagii meel kastoo ay joogaanba sidaa uu Soomaali weyn u laaqayo ayuu u laaqayaa. Iminka galbeedka gobolka City buu tegey, wariyayaal beenbeena buu sameeyey, uu u diray galbeedka gobolka City, meelihii guulaha waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed ka soo hoysay. Dagaalka isagu uu ku jiray, dadkii uu barakicinayey, Canfartii uu soo hubeynayey, Amxaaradii iyo Oromadii uu soo hubeynayey, lacagta siinayey, jarnaaladii uu galoomada uu biladaha ku toleyi jiray maalinkii dadkeennaha suuqaan, ayuu haddana khidad kala dhigay. Dhallinyaro intuu kaxeeyey uu yidhi maxay eeg waxay sameeyeen wax alla wixii galbeedka gobolka City ka soo warramayay waa la wada xidhxidhay siday u dhan yihiin oo dhan. Waxaa yidhi ma hadli kartiin. Waxaa ka mid a Cumar Siciid Ceelaye, waxaa ka mid a Faarax Riiraash dan la helay, waxaa ka mid a Maxamed Salalaa. Waa kaad ogeedeen inaad basaasiin baa tihiin la yidhi ee lagu xidhay Goday, lagu xidhay Goday, Goday baa lagu xidhay. Hadda ka warrama maxay sameeyeen markaa? Waxaa la wixii runta sheegayey ee dadka u hadlayey ee dadka ee degaanka ka soo jeeday markay qaadeen ay Goday ku soo xidheen ayay sameeyeen kuwa iyaka u fataala, iyaka u hadla, afkooga ku hadla, iyaku samaysteen. Gabadha la yidhahdo Bilan Barwaaqo, ninka la yidhaahdo maxayday Waaruf TV leh, waxaa samaystay waa Geela Doofaar iyo xulufadiisa Diriraba joogta iyo Shiniila joogta. Anu beeninima sheegayo. Wax alla wixii degaanka galbeedka gobolka ka soo jeeday ee dadka aan soo magacaabay ka mid ahaayeen waa kii jeelka lagu wada guray gebigoogaba. Mana hadli kartiin baa laga yidhi, baraha bulshadana kama hadli kartiin, afkiina haddaad juuq dambe aad baraha bulshada halkii baan igu celinaynaa baa layidhi. Ma Cumar Saciid Ceelayo hadlaya maad aragteen? Faarax Riiraashdan la helayo hadlaya maad aragteen? Maxamed Salalaayo arrimaha galbeedka ka hadlaya maad aragteen? Wax alla wixii galbeedka ka hadlayay jirooda gudaha lagu guray. Waan iska ognahay sheekadan, waanan ognahay. Waa Dirraba iyo Jabuuti labada meelood ee ay arrintaa ina ka socoto iyo Jigjiga. Waa Maxamed Cismaan, waa ninkan Ogaaska la yidhaahdo, waa ninkan Geela Doofaar la yidhaahdo, iyo odayadan yara xun ee tuugiinta ee ku meegaarsan ninkan Ogaaska la yidhahdo weeyaan, oo dhowr oday ah oon garanaya magacantooda, shalayna aan iniin sheegay. Marka waxa weeye Warka annagu waxa weeyaan Maxamed Jita uu sheegayo waxbaa ka jira. Fiidiyoga meesha lasoo dhigay waa fiidiyo fictiifa oo beenbeena. Hore baan u daawanay fiidiyogani, taariikhdii baan garanaynaa lasoo dhigay, la sameeyey fiidiyogani, maalintii ugu horreysay fiidiyogani meesha lasoo dhigay baan garanaynaa. Laakiin waxa weeyaan sida odaygii yidhi, ceedceedduba hortayday iman doontaa, ceedceedduba hortayday iman doontaa. Maxaaban ka marmaynaaba? Beritola, beritola waa salaaso weeyaan, waa conseil des ministres-kii weyn in Geela Doofaar inuu tago. Bal waan eegi doonaa conseil des ministres Geela Doofaar inuu qabto oo uu isku keen tuso iyo in kale. Maxaaban ku marmaynaaba? Anu intaabaan sugayaa. Waxa weeyaan nin weynuu hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday bay tidhahdaa Soomaalidu. Horta wararkii aan sheegnay adaacadda Heegan Ciise Media Network ay qarxisay, Cokaar TV ka daba qaadatay, Bukaaco ka daba qaadatay, adeecadihii Soomaalida oo dhan kuwii Hindi. War waxaan arkayay nin waxaa jira Saajid la yidhaahdo oo YouTube-ka ka soo hadla oo arrimaha Etoobiya iyo Geeska Afrika ka hadla oo Hindi ah ama Bakistan, waa Hindi oo ka hadlaya, soo qaatay adeecadda Heegan Ciise Media Network wararka ka soo baxay soo qaatay ayaan arkayay shalay tool oo Etoobiya oo dhan iyo adduunka oo dhan ay dhegaystaan. Ka warrama ciyaarad maysid caana booraha. War adeecadii Maraykanka ka hadlaya arrinta, adeecadii Faransiiska ka hadlaya, adeecadii adduunka Carabta ka hadlaysa, meel kasta. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan annagu berri baan sugaynaa haddaan nahay Heegan Ciise Media Network, ka hor dhici mayno. Ballan baan qabsannay anigina Guulaal iyo Jitaa. Waxaan nidhi waa bal uurakaadiiba raggani hadha raggani halaba dhammaynaba, halaba dhammaynaba, waaba la dhammaynaynaaba raggan. Okay, shaxda ay degayaan annaguna tu kasii daran baan degaynaa. Okay, kanaan degay, kanaan door ka dhigay, tanna dan baan muuday. Ya degdegoo warmaha noo degeli rabina dayn waaye, soofahana ii mari, rag baan sir isku leenahaye, ii garagare gaaladan geer curnaalaaye. Ya marka waxa weeye nimankan cadowga ee meesha fadhiya waxa weeyaan seefaha ayaan isku lisanaynaa, seefaha ayaan isku lisanaynaa. Waanan hubnaa inaan gawrici doono, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan gawrici doono, ka guud tallaabsani doono meydkooga. Waan hubnaa horta taas, horta taa shaki kuma jiro. Waxa kaliya naga maqan waa midnimada ummaddayada weeyaan. Laakiin ummaddeedii bay sidaa u dhex roorayaanay kala iibsanayaan, lacag bay isticmaalayaan, lacagtii waddanka ayay doonayaan si ay xukunka u sii haystaan, inay nacam kuudka kuud waxay doontaba ha noqotee. Dadkeenna maxaa gaajo ku laynaya? Lacagtii aaway waddankeennu naga badanta lacagteena. Dadkeennu cayri bay qaadan lahaayeen, laakiin lacagtii maxaa lagu kharash garaynaya? Waa basaasnimo, waa dad kala iibsi, waa kala qaybin, waa isku dir, waa balaayiya sancad. Laakiin maanta dadkeennu way baraarugeen. Waxa kaliya oo naga maqan inay dadkeennani cabsoonaya cabsida dhaafaan, inay dadkeennan dhooniqaatayaasha iyo dhooniqaatiga dhaafaan. Soo ma garanaysiin? Waar dadka baac mushtariga, ardayda, haweenka, duqaytida, dhallinyarada, war waxoona waxaan rabnaa inay isku soo garab taagtiin. Waa sida kaliya. War annagu ayaanu hadlaynaa, inninkaan inii hadlaynaa, annagu dana shakhsi ah oon leenahay ma jirto. War waxaan inii hadlaynan u halgamayna waa ninka weyn, rag iyo dumar, cirooliya caananuug. Waa waddankan baan doonaynaa inaan badbaadino, qabiilkan ka qabanno butida ah, qabiilkan inaan indha maxaa indhaha isla qabanaysiin? Waa arkaysiin meeshan qabiil inuu haysto oo dadka kalena ku aba ku taaglaynayo. Inaan iska qabanno maceebba waayo aad u diidaysiin? Ka kaca hurdada haddii toole sheekadu fadhi nooma yaallo. Waa raggan gacan haddaan maalin qura u qaadno, maalin qura, maalin qura, maalin qura raggan gacan haddaan u qaadno, maalin naga qaadani mayso, wallaahi oo billahi. Kuwiina iswada nabaya ee iswada qabaynaya beerka u jiifa, haddaadna raacdiin maalin qura Geela Doofaar iyo Mamaasa waan qaqabanaynaa, isla imankadaa baan qaqabanaynaa. Anaa bulan. War waxaan idin leeyahay idinka adiga, war waxaan idin leeyahay sidaan u dhimanayo, sidaan u hubo ayaan u hubaa inaan wallaahi oo billaahi oo tallaahi ayna naga qaadanayn saacad inaan soo qaqabanno Mamaasan. Anaana idhi taas, anaa huba, anaa huba, anaa huba, wallaahi oo billaahi. Dhikolo iyo raganimo iyo geesinimo ay isku kay hor taagaan, xeebadda qaataan iyo dhufaska galaan. No, I'm good. Male wallahi inayna lahayn, oo billaahi, oo billaahi inayna lahayn, oo tallaahi inayna lahayn. Wallaahi waan hubaa sidaan u dhimanayo, sidaan u hubo ayaan u hubaa. Maalin qura haddaan maxay ahayday aan maxay ahayday aan nidhaahno enough is enough, kafaaya, kafaaya, kafaaya. War eydan eydu dhashay ee qarmuunka ah aan beerka ka laadno, Laakiin aaway, aaway? War anaa in horkacaya ikaalaya raaca. Wallaahi diyaar baan ahanile, oo billaahi diyaar baan ahay, oo tallaahi diyaar baan ahay. Weliba waxaan ku leehay, war cidiisku keen hortaagaysaa ma jirto. Maalin quraan ku qabsanaynaa dhulka oo dhan. Maalin qura, maalin qura ayaan dhulka oo dhan ku qabsanaynaa. Ilamaa arabuus baan galaynaa. Dee aw raggeygii, raggeygii awde? Marka waxa weeyaan waan isii daynayaa, shaqadan tagayaa. Waar kama maarmayso inaan togan aan gacan ula tagno, kama maarmayso, kama maarmayso, kama maarmayso, kama maarmayso. Ilyaas Qoti baan la hadlayaa. Ilyaas Qoti, waxaan maqlay gabadhaadiina Canfar baad u dhistay. Waan maqlay, Ilyaas Qotiyow. Adiga maalintaan ku qabanno aniga ina Guulaal, anigu kuma dilayo. In adeerka ina Guulaal ayaa gacantiisa kugu dili doona. Hortaa kuu sheegaya imakana, anigu kuma dili doono oo dhatol ani furlabaay odhanaya nin baad naga dishay oo magtana si iga odhan doona. Anigu kuma dilayo, saaxiib. Nin in adeerkaa ah oo furlaba ah oo hanisa ayaa ku birayn doona. Hay, soo ma garanaysid? Marka adigu abshir baan ku yidhi, abshir, abshir. Soo ma garanaysid? Marka waan isii daynayaa, shaqadaan galayaa. Nin kastaba ninkiisaa loo diri doonaa, nin kastaba ninkiisa, mid kastaba. Xasan Tarabaysna nin horoonaa baan u diraynaa oo gawrici doonaa. Wallaahi bilaahi, Xasan Tarabaysna nin horoonaa baan u diraynaa oo gawrici doona. Haye, Xuseen Dakharana nin fuurlaba ah oo reer Abakora baan u diraynaa oo gawrici doona. Haye, mid kastaba kiisaan u diraynaa, ku kastaba kiisaan u diraynaa. Haye, maxaa buuqaya qaylo noo keenayba? Sooma garanaysiin? Marka waan isii daynayaa, shaqadaan tagayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.